Isbaareeste qof allaale qofka isbaara u taalo meesha lagu arkaa lagu dilaa, xataa maxkamad lama geynayo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa digniin u diray dadka isbaarooyinka dhiganaya goobaha laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ee gobollada dalka. Taliyaha ayaa sheegay in ciddii lagu arko iyadoo dhiganaysa isbaaro aragti lagu tooganayo, amarna ay haystaan ciidamada xoogga dalka. Waxaa kaloo uu sheegay inaan cidna laga aqbalayn in dadka shacabka ah dhibaateeyaan, iyadoo laga dulqaaday falalkii guraacnaa ee khawaarijta.
Waxaan rabaa markaa isbaarada, isbaarada, isbaarada meel aninkaan aan tagnay ee taliyaha ciidanka dhulku aanu ka soo hadlinna ma jirto. Wuu ku celceliyey, waa ku celcelinaynaa. Madaxweynaha qaranka asagana muddo badan ku celceliyey, meel walba ka sheegay, waajibaadkaasna annagana siiye laftirkeenna.
Amaa la yidhahda hadhow ina hebelow dila.
Isbaareeste qof allaale qofka isbaara u taalo meesha lagu arkaa lagu dilaa, xataa maxkamad lama geynayo. Meesha lagu arkaa lagu dilaa isbaareeste. Ma la qaada karo, ma dhici karto arrintaas, ha laga foojignaado. Saaxiibadayda qaaligaa, waxaan rabnaa qaluubta dadka inaan ilaalino. Waxaan rabnaa sharafka hore ee karaamadooda, waa waxaan u soconnay inaan ilaalino, badbaadino. Waxaan rabaa saaxiibadayda qaaliga ahow, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u baahannaha kala dambayn, waxaan u baahannaha ismaqal, waxaan u baahannaha dishibiliin, waxaan u baahannaha is-ixtiraam, waxaan u baahannaha isjacayl iyo maxabo, waxaan u baahannaha farxad. Ninkii caraysan oo xoogaa daaldaal darimo hadda iska noqo, baawraan ku siinaynaa, iska tagniyo, hana wareerini, wareer ma jiriyo. Xagga waa guuto, xagga waa mid kale, xagga waa mid kale, kuwo kale hadda inta ka dhalanooyaan, kaba kale waa naga horeysa, hore inagu sugo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weheliyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa booqday furmaha hore ee dagaalka degmada Ruumingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil uu hogaaminayey Jenaraal Gacmo Duule oo horkacaya dagaalkii lagu xoreeyey magaalooyinka Masaajid Cali Guduud, Nuur Dugle, degmada Ruumingood iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga saaray gacanta khawaarijta. Ciidamadan ayaa ku wajahan degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Xaradheere ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka aysan dib u laaban doonin dagaalkan, ay sii wadayaan inta laga xoreynayo gobollada dalka.
Laakiin waxaan qiyaasaa aniga hadda inta qof daalan inaysan ku jirin. Yaa daalan? Yaan saaka hadda baabuur siina oo iska laabanaya, Xamar u laabanaya ma jirto, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha runtii inaan halkan saaka idinkugu nimaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa ballan.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmahan howlgallo ka dhanha khawaarijta Al-Shabaab ka waday deegaano dhaca xuduudda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxaana ay sheegeen inay hore usii soconayaan iyagoo gudaha u galay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud.